Deriska maanta la tilmaamayo inaan ka hadlo waxa weeyaan cilaaj alxusni walikti'aab. Waa laba eray oo af Carabiya, laakiin cilmiga nafsiga macno kale inta badan ku yeelan kara. Waa daaweynta alxusn, waa waddannada ku nooshiin waxaa la yidhaha sadness, alikti'aabna waa depression. Af Soomaaliga malea urugo ama murugo, walaac, walbahaar, walwal, yacni erayadaasaa la odhan karaa malaa waa ku macno dhadhow yihin. Eraya kan, labada eray luga alcarabiya waa isku macne, waa kale xeel dheer yihiinuun. Xusnigu waa murugo, ikti'aabkuna waa murugo, laakiin fi shidda walmudda azamaniya bay ku kala gedisan yihiin. Ikti'aabku waa murugo ka weyn xusniga xagga wakhtiga ay joogayso iyo marka loo eego xagga xoog badnida ama inta ay ka xoog badantahay ta kale. Luqada Carbeed, xasina arajulu xusnan wa xasinan, yacni waa murugooday weeyaan. Ka'iba alrajulu ay tagayarat nafsuhu wainkasarat min shiddati alhami waalxusn, waa naftiisaa burburtay murugo daraaddeed iyo urugo iyo uurxumo. Walidaalik baa dhulkaoo kale waxay idhaahdaan ikta'aba wajhu alardi, ay tagayara wa daraba ila sawaad. Xusnigu markaynu dib ugu soo noqonno, markaa murugadu waa caatifa ka mida alcawaatif alinsaaniya. Yacni waxay idhahdaan qofka bini aadamkii cawaatif buu leeyahay iska soo hor jeeda oo uu ku muujiyo mashaacirtiisa ama dareemadiisa. Cawaatiftaasi ha ahaadaan maalan cadho, baqe, farxad, rayrayn, raalli ahaanshiiyo, firdhasho. Waa cawaatif qofka bini aadamka ah ka soo fusha. Walidaalik cawaatiftu dhammaantood Ilaahay baa ku abuuray qofka. Maalan masalada tan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa wax ka qosliya oo ka oohiya. Idan waxaan leenahay asli lmas'ala, xusniga iyo murugada iyo ikti'aabku, asluhaa waa min fitrati alinsaan, ama qofka bini aadamkaa abuurkiisa ayuu ka mid yahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qulna hbituu minha jamiica faima yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aadam iyo intii la socotay markii laga soo saaray jannada, waxaa la yidhi dhulka u daadega, haddii hanuunu xaggayga idinka yimaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, cidda raacda hanuunkaasi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, baqa korkooda ma ahaanin, murugana korkooda ma ahaanin. Siiba cidda rumaysay maalinta qiyaamaha, yowma alqiyaama, baqe iyo muruga toona qofka korkiisa ma aha muslimka. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan buu markaa xusniga kaga warramaya isagoo shay fitriya ah. Yacquub iyo murugadiisii baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, Muuse hooyadii iyo murugadeedii baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, bale Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo murugooyin soo maraa Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya oo mararka qaarkood laga reebayo. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr inahum lan yaduruu Allaha shaya yuriidu Allahu an laa yajcala lahum xadan fi alaakhira walahum cadaabun cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Nebi Moxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay yay ku murugo gelinin dheeraynta ay u dheeraynayaan xagga gaalnimada. Ilaahay waxba ma yeeli karayaane. Ilaahay baa wuxuu rabaa subxaana wa tacaala inaanay xad ama dheef ku yeelanin aakhiro. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Ama kii Ilaahay uu Abibakar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Asli lmas'ala, ikhwatii, markaa waxaynu leenahay xusniga murugaa la yidhaahdaa, laakiin murugadu hadday xadkeeda dhaafto xanuun bay isu beddeshaa.
Xanuunka marka ay isu beddesho, xanuunkaas baa la yidhahdaa depression ama ikti'aab la yidhaahdaa. Waa qofka oo murugada hilmaami waaya oo dabeetana psychologically fikirkiisu isbedelo oo ay xad xanuun ku gaadho. Culammada badh waxay idhahdaan erayada ah hamiga iyo khamiga iyo xusnigu waa saddex eray oo isku macno ah, laakiin wakhtigay ku kala gedisan yihin bay yidhaahdaan. Xusniga waa murugo wax tegaya, khamiguna waa wax markaa ku haysta murugada ka taagan, humuumta iyo khawfkuna waa waxa soo socdaee mustaqbalka ku saabsan. Laakiin culamaa'i nafsi qaybo ka midii waxay leeyihiin maya, hamiga iyo khamigu waa natiijo ka dhalata xusniga ama murugada ka dhalata. Si kale haddaanu tilmaamo, adduunka aynu ku nool lahay waa meel loogu talagalay in laynagu itixaamo. Waa meel cidhiidhi iyo dhib iyo wax ku cadhogeliya ay buuxaan. Waana waxyaabaha jannadu ay kaga gedisantahay adduunka. Jannada Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa laa yamasuhum fiiha nasabun, inaan wax dhibi dadka haleelaynin oo dhibi ku soo gaadhaynin lagana soo baxaynin, bale inaad eray ku dhibo maqlaynin. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaama. Amaa adduunka, adduunku waa mucaanaah, waa mashkilad, waa rabshad. Ilaahay baa Qur-aan ku leh: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Qofka bini aadamkaa waxaanu ku dhex abuuray beer xanuun baa la leeyahay. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaqiih. Haddaba maadaama adduunku mashaakilkiisu tiro badan yahay, waxaa isweydiinta le waxa weeyaan qofku siduu ula kulmayaa adduunka iyo mashaakilkiisa. Qofku markuu naxo ama boqo ama warwaro ama farxo ama rayreeyo, farxadda iyo rayrayntaasi ama baqaha iyo murugada iyo urugadaasi ama walwalka iyo walaaca qabanaya wuxuu wax ka beddelaa hormoonnada jidhkiisa iyo qofku siduu u fakerayo. Masalan, qofku marka cabsi badani ku timaado, waxaa ku dhaca qanjidhadiisa qaybo ka midi waxa ay soo daayaan hormoonno ama muudad, dheecaamo, dheecaamadaasoo central nerve systemkaaga ama dareemayaasha guuda qofka bini aadamka uu leeyahay awaamir siiya oo tilmaamo markaa matalan qofku in dhiig garaaciisu uu dheereeyo, daqdiga damiku inuu kor u kaco, beerku inuu sukar badan soo daayo, muruqyada in dhiigyo badan la siiyo, caloosha in dhiigga laga joojiyo, dheefshiidkaba shaqada ay joojiso. Waayo qofku inuu ama dagaalamo ama cararo ama ayaa jidhka loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waa inuu helaa muruqu sonkor badan oo uu burburin karo si uu shaqo badan u qaban karo. Waa inuu helaa dhiig badan oo soo gaadhi kara. Naxdinta aad naxday markaa waxay beddelaysaa jidhkaagu siduu u shaqaynayey. Farxadda aad faraxdaa waxay beddelaysaa jidhkaagu siduu u shaqaynayey. Murugada aad murugootaa ama walaaca aad walaacdiyo walbahaarka iyo warwarka kugu dhashaa wuxuu bedelayaa jidhkaagu siduu u shaqaynayey. Stresska, qalaq iyo idiraabka qofka ku dhaca wuxuu bedelayaa jidhku siduu u shaqaynayey, ilaa xad ay dhici karto jidhku inuu qaado sababaha daraaddeed xanuunno badan oo xataa biological ah, oo uu ka mid yahay gastritiska, xanuunadan gastriga la yidhahdo. Waxa kan inta ugu badani stressiskan baa keena, warwarkan iyo walbahaarkan qofka ku dhaca baa keena. Waxaa ka mida xanuunno beer xanuuna, waxaa ka mid a xanuunno badan oo qofka bini aadamkaa soo haleeli kara. Darisku markaa wuxuu yahay sidee loo daweeyaa xanuunadan tirada badan leh qofka bini aadamkaa ku dhici kara? Sidee loo daweeyaa? Warwarka iyo walbahaarkase maxaa u dhaxeeya? Xadkee markay gaadhaa buu noqonayaa ikti'aab? Xadkee buu weli xusniyey, sadness inuu yahay laakiin aanu xanuun gaadhin? Markuu ammaanan yahay, markaanu ammaanayn? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qofka mu'minka ahi daacaad iyo cibaado loo baahnaa inuu qabto uu qaban kari waayey, inuu ka murugoodaa wax bannaan inay tahay, bal ee la ammaanay. Oo Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramayaa koox nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk oo aan haysanin waxay raacaan ama ku dagaalamaan, oo nebiga weydiistay.
Waxay fuulaan inuu siiyo, awr iyo gaadiid inuu siiyo ay ciidanka ku raacaan. Oo dabeetana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma hayo wax gaadiida iyo waxaan idinku qaado toona ma hayo. Oo iyagoo ooyaya nebiga ka tegey, murugo ay ka murugaysan yihiin inay jihaad ay Nebi Maxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam inay ka baaqdeen. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyoo leh: walaa cala aladiina ida maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamc xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Kase la diidan yahay ee aynu ka warrami doonnay xanuunadana keenaa waa kan adduunka ku saabsan inta badan. Xoole aad weyday, caafimaad aad weyday, mushkilad kuula kacday, waalid kaa dhintay, carruur kaa dhimatay, dhibaatooyinku soo gaadhay ka yimaada. Waa ka Ilaahay leeyay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala ma faatakum wala tafraxuu bima aataakum. Alasa iyo alxusn. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wixii idin haleela ee masiibo ee dunida korkeeda idinku haleela ama naftiinna haleela, waxay ahaayeen wax ku qoran kitaabka Rabbi oo qadarkiisa ka mid ah. Sidanna waxaa loo sii qoray likay laa ta'saw calaa maa faatakum, si aydan uga murugoonin ama aydan uga uur xumoonin wixii idin dhaafay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Idan xusniga qaarkii waa shay maxmuuda ama la ammaanay, xusniga qaarkiina waa shay madmuuma ama se la caayay.